Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqayntooda habeen walba naga daawataan MMTV. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa caawa barnaamijkeena falanqaynta oo la xidhiidha sida doorashada aqalka madaxtooyada ee tartanka madaxtinimada layskugu hayo ee loogu tartamaya ay saameyn ugu leeyihiin ururada siyaasaddu, qaabkay saameyn ugu yeesheen xukuumadda, mucaaradka iyo dadweynaha kaleba. Bal saameyn noocaas ayaynu eegnaa caawa oo saameyn badan ku yeelan doonta codka la siinayo madaxtinimada saddexda ah ee madaxweyne Biixi, musharax madaxweyne Ciro iyo musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe. Saddexdoodaasi codka saameynta kule baynu eegeynaa caawa. Muxuu noqonayaa marka? Salebaan Ibraahim Xaashi, madaxa xafiiska tifatirka ayay la jooga. Ee madaxdii xukuumaddu, nin walbaaba markuu deegaankiisii tago wuxuu ku ololeynayaa in xisbiga urur siyaasadeedka deegaankiisa uu leeyahay uu idhaahdo codka hala siiyo, codka madaxtinimadana hala siiyo xisbiga xaakimka Kulmiye. Mucaaradka laftoodu waxa ay taagan yihiin isbahaysigu in codka ururada la siiyo mas'uuliyiinta kale ee ay isbahaysiga leeyihiin sida urur siyaasadeedyada, codka madaxtinimadana iyaga la siiyo. Haddaba arrintaasi saameyn noociya bay keentay. Saleebaan, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Sheekh. Saaad sheegtay, horta marka waxyaabaha o dhan marka laga hadlayo waxay salka ku hayaan aasaaska ururada siyaasadda iminka jooga, qaabka ay ku aasaasmeen ama duruufta keentay. Waayo inta badan waa markii u horreysay Somaliland doorasho toos ah oo ururo ah la gelayo, oo maadaama oo hore lagu qaban jiray marka laga hadlayo doorashada golaha deegaanka ay ku lamaanaan jirtay. Taasi markii ay meesha ka baxday ee hore la isugu dayey in qorshahan ururada doorashadeeda la qabto, waxaa meesha yaalay oo timi arrinta ku saabsan in doorashada ururadu ay noqonayso doorashada u horeysa ee Somaliland ka qabsoonaysa, waqtaas oo xukuumaddu doodaasi wadatay, qolada kale mucaaradkuna ay doorashada madaxtooyada ay ku dheganaayeen. Markii doodaasi meesha ay timi ee muddo khilaaf ka taagnaa, dee waxay noqon lahayd arrin ka duwan oo haddii doorasho ururo toosa la geli lahaa oo doorashada ururadu markay dhacdo xisbiyada ka soo baxay doorasho madaxtooye geli lahaayeen, arrin ka duwan tan iminka taagan bay noqon lahayd. Hase yeeshee markii Somaliland khilaafka labada sane uu soo jiitamay ee xalka la waayey, aakhirkii go'aankii odayaasha soo saareen waa tii noqday in labada doorasho la isku sidko oo noqoto doorashadii u horreysay Somaliland ka dhacdaa ee nooceedu uu ku cusub yahay in doorasho ururo si toosa loo dooranayo in Somaliland laga qabto, doorashada madaxtooyena lagu lamaanayo. Taasi waxa ay keentay markaa in duruufo badani ay soo baxaan oo qofkii muwaadinkaha ee codeynayey uu laba doorasho ka qayb galo, doorasho madaxtooye oo uu madaxweyne dooranayo iyo doorasho kale oo uu ku dooranayo ururka allaale ururku doono.
Waaya.
Taasaa markaa waxay keentay ama naturekii doorashada ayay bedeshay, waxaanay xiise u yeeshay maxay ahayday dadka muwaadiniinta ahi in ururadaasi soo baxay ay mid cod siiyaan, mid kalena doorashada madaxweynahana ay doortaan.
Waaya.
Marka waxyaabaha xiisaha leh ka soo dhex baxay waxaa ka mid ah in markii doorashadan la cilaamiyey ee laysku raacay ee laga heshiiyey khilaafka taagnaa, in ay soo baxeen in ururadu ay leeyihiin laba cod oo taageerayaashooda ay yidhaahdaan codka aadna siinaysaan ee aad ururno nagu dooranaysaan, maadaama cod kala baaqi noqonayo, yaanay la seexan ee waa inay cid kale heshiis kula galaan.
Waaya.
Heshiiskaasi oo noqon karaya inay dhaafsadaan cod kale oo iyagana cod ay ka helaan deegaano gaara, inay dhaafsadaan waxyaaba la xidhiidha haddii doonaan qaarkood dhaqaale dhaafsadaan, inay qaarkood haddii doonaan dhaafsadaan waxyaabaha la yidhaahdo in haddii xisbigaa codka madaxweynaha ay ku taageerayaan uu soo baxo in ay ma garanaysaa saami qaybsi ama kuraasta haddii xukuumad la dhisayo inay wax ka helaan. Marka mucaaradka iyo muxaafidkuba, waa xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Wadani iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa iyagu garwadeen ka ah ama labada aktar ee waaweyn ee magaranaysaayey lagu kala faylay ay yihiin.
Wadan iyo waxay isku haystaa iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye ayaa waxay isku haystaan codadka ka imanaya ururada, maadaama ay deegaano kala duwan ay cod ka helayaan oo deegaanada qaarkood aana iyagu dee murashax madaxweyne aanay lahayn.
Waaya. Ururada. Waaya.
Marka waxaa dhacday in markii u horreysay arrintan ay ka timaado ama fikraddan ay ka shaqeeyaan in ay isbahays sameeyaan urur siyaasadeedka Kaah iyo weliba muxuu ahaayey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa bilaabay.
Ee Wadani ayaa bilaabay. Waaya.
Sidaynu ka warqabnana, Kaah marka laga hadlayo qaabka isagu ka aasaasmay ama curashadiisu ay ku timi, wuxuu ka duwanaa ururo badan oo kale oo magaranaysaayey iyagana taagnaa oo dee siyaasi saameyn weyn leh ayaa magaranaysaayey
Maxamuud Xaashi muddo dee 40 sano siyaasad tirsanaya.
ayaa guddoomiye ka ah.
Waaya.
Marka iyagu isbahaysigooda wuxuu ka soo unkamay markii hore golaha wakiiladu ka soo unkamay, golaha wakiilada ka soo unkamay ee xildhibaanada Wadani iyo xildhibaano xisbiye kale ka soo baxay, laakiin Maxamuud Xaashi daacad u ahay ay iyagu magaranaysaay ay sameeyeen coalition Oo markii u horreysay Cabdirisaaq Khaliif la dooranayey ay ka wada shaqeeyeen, markii dambe Faratoon la dooranayeyna ay ka wada shaqeeyeen.
Waaya.
Marka taasi waxa ay keentay in halkaa laga soo dhiraandhiriyo isbahaysi kale oo siyaasadeed oo dhinaca xisbiyada iyo ururada ah. Marka isbahaysigii
Isbahaysigii baarlamaanka ka soo bilowmay baa gaadhay ilaa heer madaxtooye.
ayaa gaadhay in ay loo soo bedelo in urur siyaasadeedka iyo xisbiga Wadani ay heshiis ay galaan, ay ugu waaweynaayeen in magaranaysaay xataa waxyaaba badan oo taabanaya siyaasadda Somaliland oo dastuurka oo wax laga bedelo ay ka mid tahay, Somaliland nidaamkeeda iyo dadka isku hayntoo kale ay ka mid tahay inay ka wada shaqeeyaan, inay ka mid tahay in haddii Wadani soo baxo kale in kuraas ama xukuumadda qayb laga siiyo Kaahoo kale. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ahaa. Taasina waxay keentay in ay labada Kaah iyo Wadaniba ay saameyn weyn ay ku yeeshaan siyaasadda oo dhaqdhaqaaqoodu uu bato, isla markaana ay deegaano badan wax ka abaabulaan.
Way.
Taas haddana waxay sii dhashay, Maxamedow, in haddana odayaal ka soo jeeda deegaanka Maxamuud Xaashi inay shir qabtaan oo ay sheegaan haddana in arrintii ku koobneyd heer urur iyo heer xisbi, haddana in heer deegaan iyo odayaal ay gaadho, oo odayaashu intay shir qabteen shir ay go'aamo ka soo saareen, go'aamadaasna ay magaranaysaa ayay yidhahdeen: markii aanu aragnay isbahaysiga Kaah iyo Wadani, waxaanu soo jeedinaynaa in codka madaxweynahana la siiyo muxuu ahay musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Kaahna la soo saaro. Marka haddana arrintii way sii socotay. Waxa haddana hadlayay maanta u dambeysay odayaal kaloo deegaanka Ciro ka soo jeeda oo iyaguna leh waa in urur siyaasaedka Kaah iyo Cirana la dhisaa oo magaranaysa codka la siiya. Marka arrintii golaha wakiilada ka soo bilaabantay waxa ay gaadhay heer xisbi iyo urur, haddana heer deegaan ayay gaadhay oo saameyn ballaaran
Ha. Waay. Saameyn bay doorashadii madaxtooyada ku yeelatay.
ay ku yeelatay.
Way. Dhinaca xukuumadda, Saleebaan, waxaa jira in urur siyaasadeedka la yidhaahdo Horseed ay saraakiil xukuumadda ka tirsan yidhahdeen codka Horseed ha la siiyo, codka madaxweynahana ha la siiyo Kulmiye oo musharax Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena Saajin ayaa isaguna kaga dhawaaqay magaalada Boorama in Hilaac codka la siiyo, musharaxnimadana codka la siiyo isaga iyo madaxweyne Biixi. Xukuumaddiina isbahaysigaasi ay dhinacan iyaguna ka dhisay. Sidoo kale Xasan Gaafaadhiyo, wasiirka caafimaadkii, uu deegaanada bariga Sanaag uu isaguna ka yidhi Kaahna codkaa la siiyo si uu deegaanka u ilaaliyo, dhinacan kalena xukuumadda codkaa la siiyo, madaxweyne Biixi codkaa la siiyo. Marka dhinacaana iyagana saameyn kalaa uga timid marka laga reebo kaa. Bal taana
Okay, waa iyaduna waa duruuf siyaasi ah oo ka hor timi dadkii madaxweyne Muuse Biixi u ololeynayay ama campaigneriska u ahaa ama mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsanaa. Markii ay tegeen deegaanadoodii culaysyo badan baa ku yimid. Tusaale ahaan haddaynu ka horeyno dadka ka soo jeeda ama mas'uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca gobollada bariga oo kale, waxaa culays ku yimi in magaranaysaayey dee isbahaysi uu Kaah iyo Wadani dhex maray. Marka codkii ay madaxweynaha u doonayeen ee Muuse Biixi ay doonayeen in dadka u weydiiyaan, culayskaasaa ku yimi oo de isbahaysi ayaa meeshii Kaah iyo Wadani dhex maray, oo codkii deegaanada ay u weydiin lahay madaxweynaha waxaa dee hore loo shaaciyey oo deegaano badan ama salaadiin ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, waxyaaba badan baa qalinka lagu duugo, waxbaa la isdhaafsaday. Marka markii ay taasi cadaadis ku noqotay, waxay ilaabeenba xisbigii Kulmiyo, waxay dhahdeen doorashada qaarkood baa laga soo warinayaa, inkastoo dee aan wax rasmi ah ama heshiis ah oo lagu dhawaaqay aanu jirin. Qaar baa laga soo warinaya wasiirra inay leeyihiin codka ururada ciddan siiya oo codka madaxweynahuna loo ogaada. Taasuna waxay muujinaysaa in magaranaysaye cadaadis ama halkii xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka isku sidkan ee madaxweynihii iyo dee xisbigiisii, halkii codka u weydiin lahaayeen in taasi culays uu ku yimi, inay garab u baahan yihiin.
inay garab u baahan yihiin oonu Kulmiga keligii isku filnaan karin.
Marka labadii cod ay raadin lahaayeen ayay mid ka mid ah u arkeen dee inay qodobkaa ka gorgortan laga gelin kareen oo ay culays ku yimi. Marka mid bay tuuran, waxay dhahdeen haddaad kaanu heli kartaan nasiya. Saasoo kale si la mid a
Xisbiga Kulmiye waxbaa u codaynina nasiiya codka madaxweynaha, halka Wadani ka leeyahay ka xisbiga Wadani ha u codaynina nasiiya codka musharaxa madaxweynaha.
codka madaxweynaha nasiya. Ha, aad iyo aad saasoo kale, aad iyo aad saasoo kale si la mid ayaa deegaanka gobolka Hawd oo kale iyaguna mas'uuliyiin kala duwan oo Kulmiye ka tirsan iyo wasiirro saasoo kale iyaguna leeyihiin Horseed u codeeya, codka madaxweynahana Muuse Bixisiya.
Marka mid kasta wuxuu baahay taageero kale
Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la odorsi karaya inay dee saameyn keeni karto oo xisbul xaakimka Kulmiye oo isagu markii hore oo waxaa xusid mudan, Maxamed, oo markii hore xisbiga Kulmiye waxyaabuhu ka taxadiray waxaa ka mid ahayd in ururo deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda oo kale oo Ogaal ka mid ahayd oo Mideeya ka mid ahaa in uu heshiisyo la galay intii aan magaranaysaay si aanay u tartamin oo aanay meesha uga baxaan, si aanay cod uga qaadan.
ay meesha uga baxaan si aanay cod uga qaadin. Waay.
Marka taasi markii la xaliyay haddana waxaad moodaa culays kale inuu ku yimi oo imika tusaale ahaan oo kale gobolka Togdheer oo kale, magaalada Burco oo kale, arrin kale iyadana xiisalaa ka jirta oo ah koox iyo dad badan oo taageerayaal oo la yidhahdo taageerayaasha isbedel doonka Taageerayaashaas waxay iyagu aaminsan yihiin oo ay doonayaan inay u codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ku doortaan kursiga, magaranaysaa, murashaxa madaxweynaha, halka kuwaas ay aaminsan yihiin in ay la soo baxaan xisbiga Kulmiye oo ay leeyahay xisbiga Kulmiye ha loo codeeyo, waa inuu xisbigaa noqdaa, laakiin codka waa in loo diidaa madaxweynaha codka la siiya.
Waay. Waay. Oo waa arrin kaloo xiisala taasina.
Waa arrin kaloo Burco gudaheeda ka taagan oo dad isbedel doon ah oo iyagu Kulmiye ka tirsan, laakiin aan madaxweyne Muuse Biixi codka siinayn, codka Ciray siinayaan. Dhinacan kalena waxay uga codeynayaan xisbiga, magaranaysaye, Kulmiye uga codeynayaan.
Kulmiye
Taasina waa arrin kaloo xiiso loo iyaduna Burco oo soo baxda oo Burco gudaheeda ka taagan sa aan xogta ku hayno.
oo markaa soo baxday. Waay, Saleebanow, haddii sidan ay kusii socoto, ma laga yaabaa labada xisbiye waaweyne ee iminka tartamaya, Kulmiye iyo Wadani, dadkii ay codka ka doonayeen xagga musharaxnimada iyo madaxtinimada maadaama ay u bateen, in ay kaalmo dambe ku dhici karaan dhinaca ururada oo labaad iyo saddexaad ay geli karaan oo wana laga horeyn karaba?
Aad iyo aad aad iyo aad waa arrin
Macquul miyaan ahayn arrimahaas? Ila waa tan laga kala firdhanaye dadkii ay leeyihin meelaha kale uga tago.
aad iyo aad aad iyo aad waa arrin suurtagal ah oo in codad badan ay ka beydhaan oo halkii ay Kulmiye tegi lahaayeen ay ururada kala tagaan, waa wax suurtagal ah oo dhici kara, oo taasuna ay keeni karto dee in magaranaysaye halkii kaalinta koowaad uu madaxweyne kusoo bixi lahaa in magaranaysaye ururkiisoo kale ahaa kusoo bixi lahaa inuu kaalmo kala gala waa wax dhici kara.
Ururkiisoo kale kusoo bixi lahaa.
Sidoo kalena dee arrimuhu waxaa iyaduna jirta Hilaac oo iyaduna magaranaysaye saa sheegaysa saajin uu leeyahay u codeeya dhinaca kale
Saylic uu leeyahay barwaaqo u codeeya
u codeeya dhinaca kale, qaar kale oo wadan laftooda ah baa leh codka u codeeya, maxay ahay, qaar barwaaqa, urur siyaasadka barwaaqa baa leh waxaa codka anagana siiya wadanina u codeeya. Marka arrimahan waxaad moodaa aad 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 iyo aad.
oo barwaaqiyo Wadani baa dhinaca Boorama Awdalna isku tiirsaday.
Marka waxaa dhici karta marka goobaha codbixinta la tago dadka codeynayaan inay qaar garan waayeen waxay wateenba, oo taasuna hawl iyo cadaadis weyn ay noqotaba. Marka waa arrin aad u aad mooddo jahwareer badan inuu ka taagan yahay, dadkuna ay wacyigelin weyn ay u baahan yihiin bal in arrimahan soconaya. Dee waana arrin xiise leh oo Somaliland markii horeysay doorasho toos ah la gelayo. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo ururiyo waa arrin xiise gaar ah u yeeshay oo imikadan aad iyo aad imikadan lafteeda aad arkaysay baraha bulshadoo kale in caawa urur siyaasadeedka Horseed oo ule caawa in taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha Wadan labaduba ay baraha bulshada isku weydaarsanayaan oo ay leeyihiin waa in la taageero caawa habeenkooda, waa in la dabaaldegaa.
Doorashada xiise gaara u yeelaysa.
Marka waa wixiiba xataa waxaa laga dhigay arrintii waxyaaba yar iska fani ah oo dadku ma garanaysaay kooxba kooxda kale ay ku yerido.
Salebanow, meelaha qaar marka la yidhaahdo hebel u codeeya iyo hebel u codeeya oo ururadii iyo madaxtinimadii, maxaa ka run noqon karaa? Miyaanay meelaha qaar awrkacsi noqon karin in afgobaadsi inta laga dhigto ururkaa codka siiya, annagana ka madaxweynahana siiya, in hadhow toole meeshaasi cod laga waayo, hadhow toole uu ka yimaado halkaa cunfi aan ahayn kii loo baahnaa? Tusaale ahaan, haddii labada musharaxee codka doonaya ay yidhaahdaan ururada ay kala taageersan codka hala siiyo, hadhow toolena codkii laga waayo deegaankii oo musharaxii ururku ama ururkii doonaya inuu soo baxo keligii codkiisa siiyo, hadhow toolena madaxtinimadii qof kale ku guuleysto, taasi saameyn noociya keeni karta?
Aad saameyn weyn bay keenaysaa oo dee in qofka codaynaya ayaa isagaa go'aan kale. Qofka marka waraaqda loo dhiibo isagaa la gelaya meeshii sanduuqii lagu ridayey, meeshuu calaamadinaya isagaa og. Maaha wax ma garanaysaye 100% lahubo waxyaabaha imika soconaya ee isbahaysiya sheeganaya ama ma garanaysaye iskaashanbuuraysi soconaya. Waxa imika lagu go'aan qaadan karayo la odhan karayo ma garanaysaye taasaa keeni kara, taasaa dhacaysa oo waxaasaa fulaya sidii loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa inaanay u wada dhicin. Ururada siyaasaddana dee wax mar kasta marka Somaliland laga hadlaya siyaasaddeeda waa siyaasad deegaan ku salaysan oo ama dee maadooyinka u dambeyn aad arkaysa in qabyaaladdu aad u xoogeystay. Marka xisbi kasta ama urur kasta imikaba uu sii og yahay waxa uu ama ma garanaysaye meeqaamkiisa halku taagan yahay ama probability kusoo bixi karayo wuu sii dareensan yahay ama wuu og yahay. Taasuna aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waa qof kasta waa u calaamadsan tahay waxyaabahan isbahaysiyada.
Kaalintu geli karayo oo mucaawiliyeedka uu saadaalin kara.
Waxaana waxa laga yaabaa inay mid caawa u ololeynaya ama meelaha kusoo qoraya in loo codeeyo Horseed ama magaranaysaye Barwaaqo ama Kaah, waxaa dhici kartaa in marka codeynta la gaadho waxaas ay noqdaan wax iska magaranaysaye afka baarkiisa noqon karaya.
Way Salebano, aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, waxaanu insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa, bal habeen dambe aan ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah oo 8da fiidnimo aan idiin soo dayn doonaa, oo ah dadka doorashada Somaliland aan weli go'aansan in ay musharaxnimada cid u codeeyaan, dadkaasi oo la sheegaya inay tiradoodu aada u badan tahay, deegaamo kala duwan, weliba gobollada bariga iyo gobollada galbeedka labadaba, saameyn xoogana ku leh doorashada cidda cod ka helaysa. Haddaba arrintaasi waxaan doonaynaa insha Allah inaan barnaamij idinka samayno, bal dadkaasi codka aan weli go'aansanin Siday wacyigelin codka ay u go'aansan lahaayeen iyo qofkay dooranayaan waxay ku dooran lahaayeen. Haddii Allah uu yidhahdo, waa inoo habeen dambe iyo 8da fiidnimo. Salmaan Ibraahim Xashe, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeeni falanqaynta intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga iyo barnaamijka igala qayb qaadanaya Salmaan Ibraahim Xaashi, madaxa xafiiska tifatirka MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.